Tartankii kubadda cagta ee in dhawaalahaba ka soconayay magaalada Buuhoodle ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana qaar ka mid a ciyaartoydii kaalimaha hore galay la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cali Dhagjar ayaa warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle, gaar ahaan garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football, waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo loo qabtay dhammaan naadiyada Serie A-da ah ee ka jira gobolka Cayn. Koobkan ayaa waxaa lagu xuseeyey marxuumiintii ka dhimatay dhinaca isboortiga gobolka Cayn, waxaana lagu magacdaray Qambi Cup. Koobkan ayaa finalkii waxaa isugu soo baxay naadiyada Kaah iyo Hilaac, waxaana ay guusha ku raacday naadiga ka ah. Waxaana xalito hoteelka weyn ee Cabdiguray Balanse ee ku yaala Buuhoodle loogu qabtay xaflad koobkaasi lagu guddoonsiinayay naadiga ku guuleystay koobkan, waxaana kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, bahda isboortiga iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan soo gebagabayno koobkii Qambi Cup oo muddoba halkan hadda ka socday Buuhoodle. Maanta, maasha Allah, waxaan joognaa fiinaalihii. Labadii kooxood ee furay ayaa maanta isu soo haray.
Ugu dambeyntii wuu inoo soo gabagaboobay koobkii inta badan soo socday ee laga sheekeeyey inta uu soo soconayay iyo cidda dhigtayba. Haddana waxaan leeyahay dee guul, dee garlaba ninka wada farxisee, nin bay ka farxisaa. Marka waxaan leeyahay.
Koobkan oo la dhaho Qambi Cup oo in badan soo socday, bilaabmay bishii sagaalaad 10-keedii, oo soo socday muddo 22 cisho ay gaadhayso iminka. Koobkan waxaa dhigay qurbajoogta gobolka Cayn nin ka mid ah.
Doono dhammaan naadiyada heerka koowaad, annagoo kala shaqeynayna guddoomiyayaasha iyo maarata guddida isboortiga ee gobolkan Cayn ama Buuhoodle, inaan u iibin doono dhammaan wixii agab ay u baahnaayeen, sida maaliyadda, dharkii, kabihii iyo dhammaan wixii agab ay u baahnaayeen. Iyadana waan ballan qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin. Aad baan kulley u bogaadinaya in la dhiirigeliyo dhallinyarada iyo isboortigu waa qaybta ugu muhiimsan ee bulshada in laga qayb qaato, isdhexgalka bulshada uu ka qayb qaataa, inaan deegaanka keliya lagu koobin ee dhallinyaradu ay deegaamada kale xidhiir la sameeyaan, in iyaga akhlaaqiyaadka laftirkoodu. Kolley way iga horreysay oo Cabdiyaraa idin daadihinayo hawshii qayb ka mid ahaa ee shaqaalihiisuu sheegay, isna qaybo ka mid ah. Isaga laftirkiisuna waxaan u malaynayaa ballanqaadyadii iyo hawlihii uu idiin sheegay sidii unbay u jiri doonaan haddii Allah awoodda la ogolaado.
Ammaan waxa mudan dhallinyarada kubadda. Horta mabruuk labada tiimee ku guulaystay, labadaba waa u mahad celinayaa. Horta waa guul maanta. 4 sano ka hor garoonku waa inaga xidhnaa, cawsna waa ka baxay, waynu xaadhanay. Maanta midho gurkiisii waa kaa. Dhallinyarada 16 tiim baa ku cayaara haddii laga reebo Serie C iyo D iyo E oo iyaguna ku cayaara gelimada qaarkood. Taas waxay tusaysaa hadday noqoto xagga iskuulaadka, xagga bulsho weynta, dhinac walba inaynu mahad ka joogno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo kabtankan FC Laac, maanta waxaanu taaganahay gabagabadii Qambi Cup. Waxaan isugu soo baxay, sida horeyba loo sheegay, FC K iyo FC Laac. Annaguna waxaan isaan rajaynayno guul baan rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah kabtanka naadiga FC K oo galabta ciyaari doona ciyaartii ugu dambeysay koobka finaalka, waxaan rajaynayaa dee guul laba nin kama wada dhexayso. Marka waxaan rajaynayaa kulba anigu guul baan rajaynayaa, saaxiibada iga horjeedana sidoo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey naadiga Kah oo ku guuleystay tartankii kubadda cagta ee loogu magacdaray Qambi Cup. Wacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.